Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa laba markab ayaa bixiyey digniino luminta xakameynta iyo wararka shil aan la xiriirin burcadbadeednimada xeebaha Imaaraadka. Britain ayaa ku dhawaaqday in markab ganacsi oo watay calanka Singabuur uu la kulmay kooxa burcadbadeed ah meel u dhow xeebta Fujairah ee badda Cumaan. Intaa kadib shaqaalihii markabka waxay lumiyeen xakamayntii, taasoo sababtay inuu lumo kontaroolkii markabka. Hase ahaatee maamulka Ingiriiska ma uusan sheegin nooca shilka, laakiin waxay beenisay inay sababtay howlgalka burcadbadeedda, waxayna uga baaqday maraakiibta ka agdhow inay taxadar dheeraad ah muujiyaan, iyadoo aan lahaynin faahfaahin dheeraad ah. Wariyaha Aljaziira ee London ayaa sheegay in maamulka Ingiriiska uusan inta badan tixraacin maraakiibta dhacdooyinka farsamo, isagoo sharaxayo in markabka Israa'iil oo dhowaan lagu weeraray meel u dhow uu markii hore soo sheegay shil la mid ah ka hor inta aan faahfaahinta la shaacin. Kanaalka Qudus Force ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in markab shidaal oo ay leedahay shirkadda Singabuur uu ku dhuftay miinada badda meel u dhow xeebta Fujayra. Goor sii horaysay wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in dhacdo aan xiriir la lahayn burcadbadeednimadu ay ka dhacday meel u dhow xeebta Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, kanaalka rasmiga ee Israa'iil ayaa sheegay inuu shilka ka dhacay markab siday calanka dowladda Singabuur, iyadoo aan lahaynin faahfaahin dheeraad ah. Wararka ka imaanaya gaadiidka badda ayaa sheegaya in markabkii kiimikada waday uu dib u bilaabay inuu dhaqaaqo halkii uu ku socday kadib markii matooradu ay shaqeeyeen. Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil ayaa ku eedeynaya Iiraan inay mas-uul ka tahay weerar diyaareed aan duuliyo lahayn oo dhowaan lala beegsaday markab oo ay maamushay shirkadda Israa'iil, kaasoo marayay meel u dhow xeebta Saldanadda Cumaan.